Haddii laysu yimid waa mahadale, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadale, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadale, waa inaan midownoon ismuujinaa.
Nimayo maqla, ree Abay, ree Cali, warkaa dhegeysta. Waa maqashin soo maha? Dadkan markuu hadda dhaarood kuuraha dhacay, Baarfiin magaalada la dhaho iyo Jilaanqo magaalada dhaho, ree Geed Yuusuf keli baa degan. Labadaa magaalo keli ka soo qaadley, waxbaa idin tusi. Geylab iyo Faryar iyo Shabeeldula iyo Jilaanqo, sideeddaa meel ilaa iyo Dheenke qabiil kale nalama degano. Jilaanqo baa cid yaroo 12 ruux oo ree Geed Cali nala degan yihiin. Meel sanduuqa la geeye oo sideeddaa meel leh oo walaalahan kuura aynan ka soo helin lama soo helay. MC ogood 42, 28, 50, meel ayna xab aan wax looga soo ridin ma leh. Kuurana kuma leh. Kuuraha meeshaa ka dhici waa Geedi Yuusuf. Oo dulankaa run uu noqdo oo waxaa run aad soo saartiin, ninkii idin dulmay garab uma noqonayna, idinkaan garab idin siinaynaa insha Allah. Cabdulaahi, haddaan dhisno Zaytuun, haddaan dhisno intii gembarka uu soo noqdo, haddaan dhisno calaamadna ma fuulayso. Waa nin walaalkanne ah, soo mina garan. Ani marka ree Cali dardaarankaasa idin siin. Ilaahay nabad ha naga dhigo, nabad Allah nagu gaarsiiyo. Ree Afwaa waxaada doono, annaga kulama doonayno, waan joogaynaa, waan ku sugaynaa. Haddii Ilaahay kugu soo guuleeyo, garab baan kuu nahay, ogaanteed lahaw.
Arrintan meesha aan u imaanay waxaa weeye dad dhacan oo xaqooda raadsanaya unbaa leeyahy. Waan ka simannahay, waan idinla qabnaa, laakiin inigaa Ilaahayna haleelsiiyey inaad aadaan maxkamad sooma. Wax alla waxaad nooga baahataan waa idin garab taagan. Dadkan hadda meesha imaadayna dad guddi oo raacali soo dirsaday waay. Waxaan idiin sheegaynaa oo idin caddaynaynaa arrintaa ayada ah inaan garab idiin nahay. Wax alla waxaad nahay hoo nooga baahataan, haddii la soo celiyana aad arki doontaan wixii raacali uu sameeyo. Waan ka baxay. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Labada qof way tartamaan, qofna wuu dhacaa, qofna wuu soo galaa, dhib kuma taallo. Raila iyo Ruto way tartamayeen. Waxaa laga yaabaa hadda inay isla cabbi hayaan. Saastuu u soo galayba Ruto wuxuu la hadlayay Raila, way sheekaysanayeen. Ayagaa iska kaan jecel, annagana waan kala ahayn. Horta meesha xisbina ma taallo, qabiilna ma yaallo, labadii heshiiso ma israacaysa. Waxuun hadda qabiilka yara keenay waxaa waaye Afwaaxna wuu taagnaa, Calina wuu taagnaa, labaa ka taagneed iyo nin walba dhahay ani ree Cali baan, ani Afwaax baan, ma ogiye meesha ma taallo. Tartankana waa iska caadi. Anigu hadalka ma badinay. Dacwadii haddaad geysateen ood ku soo guulaysatiin, dhibaato male, siday duqeyda sheegeen waaye. Fadhi kaleoo kanoo kale iyo ka weyn baan iskugu imaanaynaa. Mid umaan dadkiina uga digahayaa, meesha saqiire qowrac ma taallo. Waa tartan. Dadka qaarkii hadday tartan xun bilaabeen, annaga ma bilaabayno, idinkana inay yeelin baan inagula talinayaa. Berri hadday soo noqoto haddana wax cadownimo naga dhexaysa ma jirto, maxaa yeele kaas taaganoo hadda lagu dhawaaqa ciddiisaad wax uga baahan tihiin, ma tahay mise maaha? Cadownimo inagama dhexayso. Midda kale, intan maanta hadda imaata ree Cali waxaa waaye kadis kadis bay nagu yara qabatay, ma ogiye annaga Cali Dhagweyn baan mateli haynaa, ma ogiye tiim iyo waxaas iyo horta ma taalo. Cali Dhagweyn baan mateli haynaa, horta taa ogaada. Tiim hiraha waan ahayn, heblow waan ahayn waktigaa ay socotay, laakiin Cali Dhagweyn baan taageerahaynaa. Xaamud markuu joogin, Xaamud Suldaan Cawlyahaan waaye, laakiin hoosta markay joogto anigaa jooga, meeshaan joogo ree Cali kama maqno. Marka ree Cali wuu ku idil yahay, horta taa ogaada. Arrintiina soo dhammaysta. Haddaad ku soo guulaysatiin waa khayr. Waxaana isku ognay odayaasha wixii ay intii ay dhammeeyeen Ani taa umaan la qabaa. Wabilahi towfiiq.
Aniga maanta haddii uu qoyskii reer Afwaax uu soo bari iyo dagaal iyo qayli uu kiciyo, garba ma noqdeen. Waxaan leeyahay joojiya arrintaa ayada. Oday Cawliyahan baana, oday Abukar baana, joojiyaan dhihi lahaa arrintaa, garba uguma noqdeen. Laakiin maanta waxaa weeye, Soomaalida waxay tidhi baadii cawataa baa laga ridaa. Ninkii ooyaan la ooyi, nin dhacanoo ooynhayo oo le walaalo waa lii dhacay, waa in lala ooyo. Marka waxaa weeye dagaal meehee, maxkamadda Kenya ay ku kala baxdo unbaa tegi. Kiiskan hadda maanta maxkamadduu jiraa, waa la soo celin haddii ay Ilaahayga weynaayo waxidka uu qadara. Arrinta odil Ilaahay baa iskale. Marka waxaa weeye xisbi iyo heblow iyo ma afar wiil oo Cowlyahane oo Jibraa'iil Cowlyahan oo Obokore yaa tartamaysay. Nin baa loogu dhawaaqay inay xaq ahaydna ma qabno arrintaa ayadee. Waxaan u qabnaa uma ana dharga inay xaqdarre ahayd baan u qabnaa. Maxaa waxaa weeye dadkii kaleeto oo maqan ayaga keligood baa meesha isu soo tubeen. Waxay leeyihin annagaa ku dhawaaqnay, waxbaba lama tirin, maxaa lagu dhawaaqay? Annagaa qaadanay, hebel baa ku guulaystaa la yidhi. Suurtagal ma noqonayso. Waxaa la codka in la tiriyo, mashiinta waxay qoraysa la ogaado, la falanqeeyo, markaa kabacdi ninkii helay lagu dhawaaqo yaan arki jirin. Ma ogiya markii sidaa tiradii loo bogaybo hadduu qoysko isa soo tubo, walaalayaal, dhib bay noqon. Waad garan kartaa meeshaa wixii ku jiro. Kor waa yeel, waa wadindho hadday ahayne waa wada aqli baa la yidhi. Waan garanay meeshaa exhibit fara badanne waan haynaa. Marka waxaan yeelaynaa annaga waan raaf wax wuu dacwooday, maxkamadduu aaday, kiiskaana in la soo celiyaan rabnaa hadduu Ilaahay raalli ku noqdo. Marka walaalayaalow, sidii aad sheegteen aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ilaahayga weynaa ee waaxidkaa khaalaf iyo xumaati iyo dhibaatana Allaha naga koriyo, dhibaatadana Allaha naga bixiyo. Ilaahay weynaa ee waaxidka haddii walaal uu hiqdiyo wuuna xabaal badiyaa, wuuna xoolo yareeyaa baa la yidhi. Abaarahan iyo waxan Ilaahayga weynaa waaxidkaa naga bixiyo, xaqana Allahana waafajiyo. Haddii intii sharciga bahalka maxkamadda ay soo celiso oo la keeno oo nalagaga raayo, dood iyo dacwo iyo dagaal midna ma jiro. Waa la arki jiray, maanta ma bilaabanin. Laakiin haddii ay ciddaas xaqooday raadsanayaan ay xaqooda helaan oo la soo celiyo, garab baa niliiga baahan yahay, garab baa niliiga baahan yahay, garab baa niliiga baahan yahay. Wax reer Afwax keli uu leeyahayna ma aha, waa keeti Cowlyahan leeyahay, waa keetigaa Legdheera, waa keetigaa Obokor. Waxaa weeye kamaanaas labadaa faroodoo baad u tihiin inigaa iska leh. Intaasaan hadal kaga baxayaa.
Keetiganayta haddii intii la soo celiya aan wayno, walaalnimada way jiri, cowlahanimadana way jiri. Haddii aan helnana, siduu walaalkay Maxamed sheege, caani iyo biyaan nahay. Maxaa yeelay inaan isaga usoo maraa la arka. Waxaan u maleen haddaan gadaal kastoo aan inii celiyo, cowlahan ree Cali iyo ree Afwax meeshay ku kala tageen male. Dad walaal baan ahayn, annagana waana soo dhisteen. Sidaad hadda sheegteen, adduunka isbahaysi baa ka jira. America waddanka ugu weyn oo 52 state yaa isbahaysi, democracy iyo republica. Meel kasta siyaasadda maanta waxaad ogtihiin Kenya isbahaysi baa ka jira. Laba wada aan fariisan jirin, meel aan ku wada fariisan jirin yaa wada fariisatay. Iska dhaaf, annaga dad walaal baa nahay. Isbahaysiga asaga eh iyo sidaad noo qaadeen waan muujinaynaa. Keetigana insha Allah wuu soo noqonhayaa. Kenya waa un maxkamad, maxkamadda ayade annaga wax cad baan haynaa. Haddii maaragtay maxkamadda ay soo noqoto, ballan waabad qaadeen, waxaana tirin annaga diyaar baane. Annagana waxaan ballan qaadaynaa wax aan wadalayna inaan maaragtay aan keenno, wax aan keeti aan wadalayn inaan keenno, annagoo walaal eh oo la ogi.
Meeshan maanta shir baa ka dhacay, shirkaasoo ku saabsan oo beeshii wada deganeed Lagdheera, beesha reer Cali Dhagweyn iyo beesha reer Afwaax. Waxaan falanqaynaynay arrintii ka dhacday Lagdheera, doorashadii aan soo dhaafnay. Waxaan isweydiinay doorashadaa inay xaq ku dhacday, inaynan ku dhicin. Waxaan isla garannay inay xaq ku dhicin doorashada iyadee oo boob iyo dhac iyo fidmo iyo dil intaba uu ka imaaday.
Haddaan falanqeyn badan kadib waxaan isla garannay inaanan u dhargin arrintaa ayada eh. Waxaan isku garannay in maxkamad la geeyo kursigaas, xaqa aan waafajinno, qaynuunka Kenya ay lahayd aan la tiigsanno, aan soo celinno, doorasho dambe in loo noqdo hadduu Ilaahay yidhaahdo intaan kari karna kalaankeena. Saasaan ku heshiinay. Labada cidna waad aragteen gacmaha isqabsatay, waana heshiinay, maxkamad baana aadnay, waana kursigii Lagdheera constituency yaan ka hadlayna maanta. Arrintaa ayadana waan dhammaysanay si fiican oo muwaafaqo leh oo tawfiiq leh yaan ku dhammaysanay. Wabilaahi tawfiiq.